Waxaa sharaf ii ah maanta in ciidanka qaybta labaad saldhigga 43aad qaybta Jubbaland in maanta ay tahay inaad nagala soo qaybgashaan furitaanka dugsiga Kismaayo. Waxaa mahad mudan oo u mahad celinaynaa intii nagala qayb qaadatay ururinta ciidanka. Markaan ka soo qaado guddiyadii qaranka, guddiyadii hoosaadka iyo dad allaale dadkii ka geystay gacan inay ciidanka maanta meeshaas joogo ee qaranka joogo inay isku soo aruuriyaan ama waqti badan iyo juhdi badan geliyey.
Mudane madaxweyne, waxaan rabaa halkan inaan marka ugu horeysa uga soo jeediyo ama kugu muxuu ahaato sheego halkan inaad sidaad uga qayb qaadatay in la abuuro ciidan isku dhafan oo Soomaaliyeed, aad iyo aadna aad geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay inuu arrintaanu ay noqoto arrin bilooba. Waxaan kaloo aad iyo aad halkan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo guddigii isku dhafka. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbiga degan Jubbaland oo runtii waxgaradkooda iyo dhammaan soo dhoweeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in halkan laga bilaabo inay muxuu ahaa inuu ka hirgalo ay qayb weyn ka qaateen.
Waxaa aada farxad noogu ah cabashana aan weliba ka sii muujinaya ku dari doonaa in halkan maanta lagaga hadlayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saldhiggii 43aad oo halkan hadda laga aasaasay oo lagu dhaarinayay. Intaan hadalkii hore gelin waxaan rabaa dhaarta inaan wax yar ka idhaahdo. Waxaan is leeyahay waayahan dambe dhaartii kootay gashay, horta qabiil bay koota ku gashay, ama baarlamaan ha noqoto ama golo dowlad ha noqoto ama ciidankii u dambeeyey ha noqoto, qof waliba wuu dhaaranaya, waxa uu ku dhaaranaya iyo reerkoodii matelkiisiina way iskeeni weyday. Qofkuma reerkii uu matelayaa reer baa koota ku keensaday, mise dhaartii uu Ilaahay u dhaartay uu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa u dhaartay buu qaadanaya? Horta su-aasha ha la isweydiiyo. Mudane madaxweyne, arrintan waxaan malay waa su-aal u baahan in jawaab laga bixiyo. Idinku inaad dhaartii hore ee la sheegsheegayo oo dhan ka soo noqotaan, hataad ku dhaarateen aad ka dhabaysaan oo aad ka bilowdaan idinka iyo isku dhafkiina. Intaan maanta xoogaan waxaanu nahay ciidanka halkan joogay inuu yahay ciidan deegaanada iyo qaab qabiil iyo qaab degmo iyo wax allaali wixii Soomaalida wax ku qaybsan jirtay lagu soo qorqoray. Ha la kala badnaado, ha loo kala badnaado. Inaydaan idinku isu raaraacin labadii raay heblo ka timid iyo ugaase walba ay soo qoray, aada isu raacdaan unugta la dhisay oo qoyskiina hoose iyo sab kalaanka aad noqonaysaan ay noqoto nin waliba unugga uu yahay, aabbuhuna taliya unugga uu noqdo, dhaartuna saasay ku hirgeli karaysaa. Kiiska qabiilka iyo warka qabiilka iyo marka hore waxaan kootada lagu qaybiyeyna xerada iriddeeda kore aad kaga timaadaan. Middaa waan baraarujinayaa.
Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo xubnaha ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta horteenna jooga, halkan ku dhaartay magaca Ilaahay. Wax ka weyn oo ka macno badan oo lagu dhaartaahina ma jiraan. Waxaan isleeyahay waxba idiinma dhinna. Meeshii ugu dambaysay ee qof bini aadana lagu aamini karay, mas-uuliyad loogu dhiibi karay, waad ku dhaarateen. Duruufaha dalkeenna maanta sugan ayaa keenay in sida walaalkii Axmed uu sheegayey in magacii qabiilka iyo maxaanku yidhahda magacii Ilaahay iyo mas-uuliyaddii wixii inay si uun ay isugu dhex yaacaan. Waxa keena duruufaha, laakiin waa ka gudbaynaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taariikhiyan markii hore waan wada garanaynaa taariikhdii marka la qorayo mar walba waxaa loo qaybin jiray gobollada iyo degmooyinka dalkao dhammaa inta loo qaybiyo ayaa laga soo qori jiray. Markaas kadib inta laysu keeno haddana laysku dhafaa ayaa hal tababar la wada siiya ayay sidaa ciidan maxaanku yidhahda Soomaalida oo dhan ka kooban ay u ahaan jireen. Haddee waxaan isleeyahay magacii iyo muxuu ahaay ha laga bedela haddii la doono, laakiin waa uun sidii uun